Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna oo uu idiin soo gudbiyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Ugu horreyn aan idiin soo gudbinno qodobada ugu doorka roon. Guddi cusub oo loo sameeyey sidii mas-uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Barakacyaal ku nool magaalada Jowhar oo ciidamada AMISOM uga mahadceliyey isbeddelka ay ku keeneen noloshooda, iyagoo u sameeyey mashaariic faa'iidooyin badan u leh. Iyo taliyaha ciidamada AMISOM oo xilka ka sii degaya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Qodobada barnaamijkeenna oo faahfaahsanna waxaannu idiin soo gudbin doonaa goordhow. Qorshe cad oo ku aadan sidii mas-uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliyeed ayaa soconaya kadib markii bishii aynu ka soo gudubnay magaalada Muqdisho laga sameeyey guddi cusub oo meel marin doona howshaasi. Guddigan ayaa lagu wadaa inuu la yimaado qorshe hordhac ah marka la gaaro bisha Maarso ee soo socota. Hase yeeshee, waxaa jira shaki laga qabo in ciidamada ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed ay weli diyaar u yihiin inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga kadib markii AMISOM ay ku dhawaaqday inay dhimayso tirada ciidamada militariga ee ka jooga Soomaaliya. Tan iyo markii lasoo saaray warbixinta qiimeynta diyaargarowga howlgallada ee ku aadan awoodda ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya sanadkii aynu ka soo gudubnay, ayaa barnaamijkani waxa uu galay weji cusub. Sidaas darteed, guddigan u qaabilsan xilwareejinta oo ka kooban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo bahwadaagta kale ee muhiimka ah ee heer caalami ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa inay horseedaan xilwareejin macquul ah kuna salaysan shuruudo la dejiyey, kuwaasi oo leh jadwal suuragal ah si waajibaadka ammaanka qaranka loogu wareejiyo ciidamada AMISOM laguna wareejiyo ciidamada ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed. Hannaan qorshaysan oo lala kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM ayaa waxaa lagu soo saari doonaa hadafka qaabdhismeedka iyo hanaanka la isugu duwayo xilwareejinta. Guddigan oo uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga Xuseen Macalin Maxamed ayaa waxa uu dib warbixin ugu soo celin doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoominayay kulankii 15-kii Disembar lala qaatay ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM, Mudane Simon Mulongo. Mudane Mulongo ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo taageero wax ku ool ah oo joogto ah, kuwaasi oo shuruud muhiima u ah in la helo qorshe xilwareejin ah oo guulaysta. Master Mulongo ayaa waxa uu sharaxay meelaha sida weyn looga lito iyo dhaliilaha jira sida lagu xusay warbixinta qiimeynta diyaargarowga howlgallada, taasi oo u baahan in AMISOM la siiyo awood ay si hufan ugu gudato waajibkeeda. Haddii aanu ka gudubno caasimadda Muqdisho, balaan markana eegno xerada barakacayaasha Towfiiq ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar oo ay ku taallo xarunta dhexe ee ciidamada Burundi ee hoostaga AMISOM. Xeradan oo 500 oo mitir u jirta xarunta dhexe ee ciidamada Burundi ee AMISOM ayaa waxa ay hoy u tahay in ka badan 2300 oo barakacayaala, kuwaasi oo ku soo barakacay dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tirada dadka ee aadka u badan iyo qoysaska ku jira xerada dartood ayaa waxa ay culays geliyeen in la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, fayadhowrka, daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mida. Balse tan iyo markii AMISOM ay halkaasi mashaariic ka bilowday, waxa isbedelay nolosha barakacayaasha kadib markii loo dhisay ceelal ay ka helaan biyo nadiifa, xarumaha fayadhowrka, lana siiyey cunnada gargaarka ah xilli ay jiraan abaaro aada u daba dheeraaday.
Intii aysan AMISOM imaanin ka hor oo musqulahan aysan noo sameynin ka hor, dadka waxay ku jireen nolol aada u ciriiri u ah, ha noqoto dhinaca biyaha, ha noqoto dhinaca musqulaha ha noqoto. Markay AMISOM musqulaha noqoday ee biyaha ayna siisay, markaasay waxay noo bilaabatay nolol cusub oo ka duwan tii hore. Aad iyo aad ayay faa'iido uga heleen musqulahan dadka oo deegaanka ku nool, waayo waxaa jira qof habeenkii caloosha laga qaban karaa, ma haysanin meel uu ku saxaroodo ama meel uu u aado xataa saxaro. Marka caloosha laga qabto oo banaanka dibadaha uu aadi jiray, banaanka markuu aadana wuxuu halis u ahaa in bahalada ay cunaan.
Waayo meeshan waa meel fooro ah, foorahana bahalada ayaa ku dhow, ayaa macnaha u badan, bahalada ka dhow, bahalada inay cunaan ayuu halis u ahaa. Markii AMISOM timid, musqulaha noo qoday, aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, aadaan ugu faa'iidaysanay. Biyaha loo diiday, waayo halkaas waxaa ku yaalla saddex ceel. Ceel waagii Siyaad Bare, dowladdii hore Maxamed Siyaad Bare dhisnaa oo Maxamed Dheere nin la yirahdo uu dhisay, garoonka ku yaallo, xaasidnimaa loo duugay. Waxaa jiray ceel kale oo Maryan Axmed Gaab naag la yiraahdo oo familkeena ah ee qoday si dadkan biyo ay ugu helaan. Ceelkina markii biyaha uu dhalay waa laga duugay. Haddana waxaa jiray ceel saddexaad oo Wooka hay-ad la yiraahdo ay dhistay. Wooka markii biyaha uu dhalay asna waa la duugay, koraa laga daboolay si dadkan aysan u helin nolol. Intaasoo dhan loo sameeyey.
Waxaan ka faa'iidnay horta biyo la'aanana haysay, waxay noo qabteen biyo ayayna siiyeen, aad iyo aadaan ugu noolaanay. Meeshaan waa laga tegi rabay, biyo la'aana laga tegi rabay. Haddana waxaan ka codsanaynaa biyaha, weliba dadka meesha jooga waa dad aad u weyn oo badan, 2373 qoys ah. Waxaan rabnay biyaha naguma filna, dadaan qaarkood maalintii aan helin amba ceel siinoo lagu qodi lahaay oo dadkan u khaas ah. Waa ka codsaynaa AMISOM. Ammaanka eeriyada aad iyo aad ammaankana waa noo qabteen. Dadka jakuula raashinka igaa siiyey, ilmaha waayeelada maalin walba daawada igaana siiyo, shaqaalaha waxa waaye meesha. Marka waxa waaye wax badanay noo qabteen, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wax badanay noo qabteen, wax badanay in noo qabtaanaan ka rajeeyeynaa.
Ka hor inta AMISOM aysan goobaha biyaha u dhisin xerada barakacayaasha ayaa dadka deegaanka ku nool waxa ay sheegeen inay 7 kilomitir maalin walba u socon jireen tuulooyinka deriska la ah, iyagoo halkaasi ka raadsan jiray biyo qiimo ahaan ugu fadhiyey qiimo u dhexeeya 5,000 ilaa iyo 7,000 oo shilin oo shilinka Soomaaliga ah. Kadib markii halkaasi ciidamada AMISOM ay ka hirgeliyeen mashaariicdaasi, waxa ay noqdeen kuwo faa'iido deg dega u yeesha dadka ku dhaqan halkaasi. Waxay aad uga mahadnaqeen mashaariicda xasilinta ee AMISOM, kuwaasi oo dhisay kalsoonidooda ku aadan rajada mustaqbalkooda wanaagsan. Hase yeeshee, sababo la xiriira xaaladda deegaanka oo aan sugnayn, ceelasha biyaha waxaa xakameynaya ciidamada AMISOM si loo yareeyo khatarta ka imaan karta argagixisada haddii dad fara badan oo aan la xakamayn karin ay biyo ka soo doontaan meelaha aadka ugu dhow saldhigyadooda. Tuulooyinka ayaa waxaa loo furaa xilliyo khaasa, balse tani ma ahan mid kaafinaysa baahida ay qabaan dadku. Dadka qaar ayaa ka codsanaya in ceelbiyood laga qodo amaba laga dhiso gudaha xerooyinkooda, halka ay qaar kalena doonayaan in saacadaha biyaha la dhaansado laga bedelo 3 saacadood lagana dhigo maalintii oo dhan.
AMISOM horta waa mahadsan tahay. Cariiri biyo waa qabni, hadda sidii hore waan dhaangnahay xoogo. Biyahan waxayna soo gaaraan marka 2 saac, marka dhanka 5 saac iyo bar waa naga go'aayaan, marka dhanka 6 saac maad waa naga go'aayaan. Bulshadana waa badan tahay, bulshada waa badan tahayoo ma ku aadaan. AMISOM waxaan ka codsanaynay ina maxaa yidhaahan biyahaas halka saac ama nusku saac ilaa 10 saac inna gaarsiiyaan. Koley waa ku dayeyna haddis Ilaahay karaali noqdo ilaa 11 saac ina biyihiina siiyaan aan ka codsahayna, codsi waaye. Ka hor waxaan aadi jirnay Dabeele meel la yidhaah, Dabeele meel la yidhaah aan aadi jirnay. Jirigaan 5,000, 4,000 aan ku gada jirnay. Xilliga oo roobkana eegta xooga biyo galaan iigna waana laga gadahayle.
Biyaha subaxii alisey ama halka saaca imaanaya ama labada saac ay noo imaanayaan ama shanta saac ama lixda saac waa inay go'ayaan. Kaankan naguma filna intaan oomanahay jiirgaanka aan noqonay. AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay biyaha noo soo kordhiso. Sidii dagaaladii hore oon mahad celini, haddana aan ugu mahad celinayna. Hadda aadan ugu mahad celinayna xoogo dhibaatadii jir oo badnaa oon soo moodnay hadda waan ka ceemanay.
Intaasina waxaa dheer bulshada oo AMISOM ugu baaqday inay badiso adeegyada bulshada ee la siiyo xeradooda si loo helo habnololeed ka wanaagsan.
Waxaan rabnaa horta maanta isbitaal ma haysano oo noo gaar eh, ma qabno, maxay ahayd, bar caafimaad ma haysano, ma haysano iskool, ma haysano. Ciyaalkani waa kuwan oo meeshaan joogo, waxbarasha ma haystaan, waa la cuuryaamiyey. Aad iyo aad waxaan ka codsahaynaa iskool inay noo dhisaan, ceel khaare inay noo qabtaan, bar caafimaad in nala siiyo oo ay noo sameeyaan waa ka codsahaynaa insha Allah. Nolol xunaan ku noolnahay, haddana waxaan ka codsaynaya noloshaas nolol oo ka sii fiican inaan ka helno.
Dhinaca siyaasaddana, dadka ku nool deegaanka ayaa si weyn ula socda qorshaha xilwareejinta ee lagu wado AMISOM inay ugu dambeyn uga baxdo Soomaaliya, iyadoo dadka qaarna ay qabaan in qorshaha kabixitaanka AMISOM xilligan la joogo uu yahay midaan sax ahayn.
Horta waa mid maaragtay AMISOM iyo dowladda dhexe iyo nidaamkaas waa nidaam naga sarreeyo, laakiin annaga waxaan maaragtay aada iyo aada rajeynaynaa inay AMISOM, maadaama ay u timid maaragtay xasilinta waddanka, iyadoo hawshii ay u timid aysan miro dhalin ama hawshii ay u timid aysan natiijo lagu kalsoonaa kara aysan ahayn, inay ka baxdo. Kulley annaga wax hadda maaragtay muhiimada nalama laha.
Qodob kale oo ka mida warkeennana, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa codsaday in lala yimaado xaalado cusub ee looga hortegayo Al-Shabaab si loo xaqiijiyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah ee isticmaala wadooyinka muhiimka ah. Axmed Mayre Makaraan ayaa yidhi: "Waxaa jira baahi deg dega oo loo qabo in la nadiifiyo dhammaan wadooyinka si loo joojiyo dhibaatooyinka loo geysto dadka rayidka ah."
Maantii 10 sano AMISOM intay joogto howlgallada waxbaa lagu soo kordhiyey. Wax lagu soo kordhiyey waxaa kamid ah hadda amniga lagu joogo meelahan goobahan hadda lagu wada sugan yahay dadka hormuudka u ahay kamid tahay sidii AMISOM jidadka iyo inay isku dayaan nimankan jidgooyada sameeyayo ama fowdada jidka ka sameeyayo oo kaleetana in sidii loo fogey lahay ama looga maaragtay waddadaas ammaankeedii loogu soo celi lahay looga wada shaqeeyo, hadday tahay geedaha ku yaallo dhibka badan leh iyo haddii ay tahay maaragtay security si loo sugi lahayba.
Guddoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu xaaladda guud ee amniga tan iyo markii AMISOM ay soo gashay uga warbixinayay guddi halkaasi booqday. Waxa uu uga mahad celiyey AMISOM taageerada joogtada ah ee ay ku bixiso sugidda amniga maamul goboleedka, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay sii wadaan la shaqayntooda si loo xaqiijiyo loona helo xasilooni taam ah. Waraysi gaar ah oo lala yeeshay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Mudane Simon Mulongo, ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka lagu sameynayo dib u habeyn si wax looga qabto amni darrada ka jirta wadooyinka muhiimka ah.
We would like to ensure that we disposition our forces in such a way that we strengthen our security services to the government, to the state government, and also the population. We also, along this line, going to ensure that we reaffirm the security of the main supply routes that link the main areas of Hirshabelle state population and government.
Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in madaxda guud ahaaneed ee gobolka in howlgallada ballaaran ee AMISOM oo garab ka helaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya lasii wadi doono ilaa laga helo xasilooni buuxda. Ugu dambeynna, taliyaha ciidamada AMISOM ee xilka sii banaynaya, sarreeye guud Cismaan Nuur Subagle, ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka Soomaaliyeed inay garab istaagaan taliyaha cusub ee xilka la wareegaya, sarreeye guud Jim Basige, kaasi oo hadda la wareegay xilka taliska AMISOM. Master Subagle ayaa waxa uu baaqan ka soo jeediyey xaflad xilwareejin ah ee lagu qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho toddobaadkii aynu soo gudubnay.
Waxaan halkan u joognaay, AMISOM waxay u joogtahay waa kumeel gaadh, waa temporary. Waxaan doonaynaa cadowga aanan naxdinta lahayn ee magacii dalka iyo dadka iyo diintaba kharibaya inaan meel uga soo wareejeysano. Waxaan jecelnahay gacan inaad ku siisaan taliyaha cusub, General Jim, si uu dagaalkaas wixii kaga habboonaa uu qaado. Waxaan iga codsanayaa gacantii aad isiini jirteen inaad siisaan generaalka iyo waktiguu doonana inaad u iman kartaan.
Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqadii la bilaabay, gaar ahaana dhinaca dhisidda kartida ciidamada ammaanka Soomaaliyeed.
I like training which I'm going to do with the Somali National Army, operate with them, and when time comes for the transition to hand over them power, I will do that.
Waxyaabaha uu mudnaanta koowaad siin doono ayaa waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo islamarkaana uu xaqiijiyo in xilwareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya ay u dhacdo si hufan oo tartiib tartiib ah oo ku salaysan shuruudo, iyo sidoo kale in la baabi'iyo haraaga maleeshiyaadka Al-Shabaab.
All of us here, our problem is Al-Shabaab.
We don't have to collocate with Al-Shabaab. We need to fight him, break his backbone, and then finally eradicate him.
Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa guddoominayay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira. Qodobadii wararka barnaamijkeennuna waa naga intaas. Tan iyo intaaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaannu idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.